Waxaan maqlayay maanta Suldaan Abshir oo aada u hadlayay oo lahaa 91-kii baynu maanta joognaa, sidii sidaa un layskugu meeraysanayey ayuunbay SNM soo gashay, ayuu yidhi Suldaan Abshir. Waa xaqiiqi jirta. 91-kiina goobjoog baanu ahayn, maantana goobjoog baanu nahay. Maanta xaalad baa jirta, kedisa ayaa jirta. Waxaa nagu maqaalo ah in ciidankii ee difaaci lahaa cidda xuduudaha ka soo tallaabaysa hubsidata in laga soo qaaday xuduudihii, in la keenay Geersa iyo Lughaye la geeyey ayaa nagu maqaalo ah. Sabab ay taasi ay u dhici karto maanta xaaladda taaganna lama sheegi karayo, laakiin waxaa la odhan karaa waa shirqool dadka reer Awdal loo dhigayo ayaa la odhan karaa. Shalay waynu arkaynay niman xukuumadda ka mid ihi inay soo maleegeen shirqoolkii sababay qaraxii weynaa ee Boorama ka dhacay ee ay ku dhinteen dadka tirada badan lihi iyo dhaawaca badina uu ka jiray, khasaaraha badan maal iyo naf balina uu ka dhacay. Waxa soo maleegay waxay ahaayeen dad reer Awdala ayaa soo maleegay. Maantana cidda shirka ku jirtaay ee hoteelada waaweyn ku shiraysaay, ma la odhan karaa iyaga laftirkoodu waxay qayb ka yihiin meeraysiga iyo in wakhtiga la rido ayay qayb ka yihiin, ma la odhan karaa? Waxaan idiin sheegayaa hoggaanka dhaqankow, ergooyinka jooga maanta haynoo joogeen, maanta xaalad adag baa ina dul saaran. Arrin kale oo dhan ina haynoo joogto. Haddii wax mustaqbala laga shirayo oo maxaa ahdana mustaqbalka wixii la yeeli lahaa haddii laga shirayo, waxaa ka soo hormartay ergada la hadalkeeda, iyo haddii laga shirayo wax mustaqbala laga shirayaba, waxaa ka soo hormartay maxaa ahdana hawsha cusub ee nagu cusub ee ciidamadii la qaaday iyo dadka ka soo bu'aya ee le waan weeraraynaa gobolka Silal baan weeraraynaa leh ayaa ka soo hormartay wax kastoo gacanta ku haysaan. Waxaan leeyahay hoggaanka dhaqankow, inaad wax dhayalsataan ama aada wakhtiga ku ridaan hoteelada waaweyn waa laga fiican yahay, 100% waa laga fiican yahay. Maanta xaaladeedii lama joogo. Xaalad colaadeed oo degdeg ah ayaa maanta miiska inoo saaran. Waxaa laysku hor fadhiyaa Wadajir iyo Heemaal ayaa laysku hor fadhiyaa. Ma laga yaabaa beri tole inaynu nidhaahno sidii aan awalba odhan jirnay, Bahabar Celiye Ciisa islaynaya? Ma laga yaabaa beri tole inaynu nidhaahno sidii aan weligeeba odhan jirnay, Reer Dudub iyo Ciisa islaynaya? Waa caadadeenna dadka caloosha ku jira ee beelaha Gadabursihii, waa caado ay leeyihiin, waana caado aada iyo aada u foolxun. Ilaa iyo waxaan ogaa 88-kii ayaan goobjoog u ahaa, anigoo yar baan goobjoog u ahaa beriga oo Abshiriimka carabka ku dhiftay 91-kii SNM markay soo gelaysay, iyadii oo hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga reebay la hayo oo la isdifaaci karayo, intii la doonaba la isdifaaci karayo, ayaa saa layskugu meeraysanayey oo ay qaar kuwii raashinka hayeen bakhaarada xidheen, kuwii shidaalka hayeen ay shidaalkii xidheen, kuwii hubka hayeen ay hubkii xidheen. Gudaha laga shaqaynayay markaa rag baa gudaha ka shaqaynayey, reer Awdalaa gudaha ka shaqaynayey. Ma laga yaabaa maantana inay dad reer Awdali gudaha ka shaqaynayaan oo xeero meeridan iyo ila meeraysadani inay geliyeen dad reer Awdali? Ma laga yaabaa odayaasha oonay odayaashuba warhaynin? Ma laga yaabaa? Wax kasta oo mustaqbaloo laga shirayo waxaa ka soo hormartay odayaasha dhaqankow, waxaa ka soo hormartay xaaladda maanta taagan ee khatarta xooggaa leh ayaa maanta ka soo hormartay shirarkiina faraha badan leh. Bulshadu way idin raagsatay, aada iyo aad bay idiin raagsatay. Qaraxa maalinkii dhaweed dhacee dadka badan ay ku dhinteen muu dhaceen haddaad markii u horreysayba go'aamada iska dhiibi lahaydeen, xaggay doontaba ha ahaatee. Haddaad markii horreysayba go'aamada iska dhiibi lahaydeen, qaraxii magaalada Boorama ka dhacay marnaba muu dhaceen. Dadku mar horey ama oo la odhan lahaa dhaqankiibaa ogolaaday ama dhaqankiibaa diiday la odhan lahaa, laakiinse 3 bilood oo dhan baad saa u meereysanayseen. Xukuumad baa sidaniya, maxay cid baa maqan, maxay baa ka shiraynaa, sidan aanu shiraynaa, dhaqankiina noqotay. Waxaad leeyahay dadka odayaasha dhaqankow, warkiinu waa inuu noqdaa 24 saacadood gudahood waraad ku dhiibi kartaan waa inuu noqdaa. Intaa hadduu ka bato dee la garan kari maayo xaalkiina.
La fahmi kari maayo. Waxaad ilaa adeerayaal, gees lo-aad gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaa. Xaaladda dagaalka idin dul taaganiyo iyo isma laha shirarka aad ku jirtaani eed masiirkii ummaddana aad qaadateen aad tidhaahdeen annagaa idinku hogaaminayna, isma lihin. Intaad mashquulsan tihiin inay dhibaato weyni dhacdo oo dhibasho badani dhacdo oo dagaal xuni dhaco, ma laga yaabaa inuu dhiig badani daato? Intaad hoteelada waaweyn dhex fadhidaan, ma laga yaabaa inuu dhiig badani daato? Ummadda kala badbaadiya. Afkiinay ku xidhan tahay, wakhtigood soo gaabisaan bay ku xidhan tahay. Wakhtiga soo gaabiyaan idin leeyahay. Hoggaanka dhaqanka waxaan idin leeyahay, wakhtiga soo gaabiya. Bulshadu waa idin arkaysaa, waana idin eegaysaa. Waxaad ku foogan tihiin de waa masiirkii ummadda. Masiirka ummadduna inuu cidlo ku dhaca maaha. Idinkoo idinka laydin sugayo inay dhibaata dadka ku dul dhacdana maaha. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay, ma laga yaabaa hoggaanka dhaqanku inaanay wax intisaba ama wax ogaalaba ama wax aqoonaba aanay u lahayn gobolka Sila la yidhaahdo, sida dadka degan iyo cidda degan iyo dadka aqlabiyadda ku ah gobolka Salal? Haddii aan idiin fasiro, afar degmuu ka kooban yahay: degmada Garbadadar, degmada Boon, Saylac iyo Xariirad. Garbadadar dadka iminka u soo bu'aya dagaalka ee muddada lisanayaay intee bay ka yihiin? 5%-na kama aha. Boonna shaqaba kuma lihin. Xariirad 30% bay ka yihiin. Saylacna 5% bay ka yihiin. Ma saddex tuulo ayaa masiir dhan oo ummadeed iyo dadka aqlabiyadda ah, ma saddex tuulo oo Jidhi iyo Cabdulqaadir iyo Ceelgaal ayaa loo afduubi karaa masiirka ummadda? Saddexdaa degmo ku afartaa degmo ku abuuran miyaa loo afduubi karaa bulshada intaa leeg? Miyaa loo afduubi karaa? Caqligiinu ha shaqeeyo, xisaabtankiinu ha shaqeeyo. Ciisaha degan waddanka gudihiisana ku xisaabtama tiradiisa. Waa inaad ogaataan, waa inaad aqoon u yeelataan dadka meesha degan ee la dulmiyayo inay yihiin dadkiinnii. Waxaa kaloona sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaa laga yaabaa iyaga laftirkoodu inaanay wax intisaam wax ogaalaba aanay u lahayn gobolka Salal. Sidaa aan soo sheegay ayaa xaqiiqa. Ciddii u baahani waxay diri kartaa guddi xaqiiqa raadisa ayay diri kartaa si loo garqaadi karo oo ummadda loogu cadaalad fali karo. Ummadda maanta lama dulmi karayo, la dulmi kari maayo, dulmi laguma samayn karayo. Xoog cid wax kaga qaadan kartaana ma jirto, waa lays yaqaanaa. Laakiin hoggaanka dhaqanka ee dadka adaliinta waa inay wax ka go'aan, qadhaadh iyo macaanba waa inay wax ka go'aan. Waxaad ila adeerayaal, dedejiya xaaladda, xaaladda deg deg iskaga soo afjara. Dadku waa idin eegayaan ilaa maalinta aad shirkaa gasheen ilaa maanta dadku waa idin eegayaan, waana laydinka warsugayaa. Aadna dadku way idin raagsadeen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.